Waa mar labaadkii ama mar saddexaadkii baaqa aanu diranno. Kow, waxaanu dirannaa ummadda Somaliland meel kastoo joogaanba, waayo dadka gaajoonaya ee abaartu haysaa waxa weeyaan waa dadkeennii. Dadka kale, hay-adaha, dowladaha kale, cid kastiba wixii aan ka helno dee waan ku darsananaayoo waan u diranaa baaqa. Laakiin ummadda Somaliland meel kastay joogta waxaan maanta u sheegaynaa in abaartii adkaatay. Galbeedka aad sidaa ka sheekeeyeen Sheekh Siciid iyo Sheekh Maxamed ay ka sheekeeyeen, aad ka warhaysaan idinkuba dhammaantiin. Imiga way sii baahday, barigaa daran, biyaa ma jiraan, baadkii waa dhammaaday, gaajaa dirta. Waan maanta halkaa u joognaa hadhow inaan la odhanin maxaa u sheegi weydeen guddidii baa tiine. Ummadda Somaliland meel kastay joogtaba waxaanu leenahay, oo ganacsatada ugu horrayso, waa u ducaynaynaa ganacsatadii ka qayb qaadatay ee Dahabshiil, Telesom iyo Maxamed Siciid. Waanu mahadnaqanaa, wixii ay bixiyeenna Allah ka aqbalo. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu idin soo gaadhsiinay maanta baaqii, waxaan leenahay dib baa jirta, waa jiilaal madaxiisii, aan isku tashanno, ha la badbaadiye dadka. Ilaahay baan baryanaa horta, Ilaahay baa awoodda leh, laakiin Ilaahay aan barino meel kastoon joognaba, laakiin aan isku tashanno, nin walba wuxuu hayo. Annagu guddi ahaan diyaar baan nahay, nala xisaabtama haddaad shiki jiro oo la odhanayay guddiyaha wax baabiya. War annagu diyaar baanu nahaye, wixii aad keentaan ummaddaa la gaadhsiinayaa. Waxaanu diyaar u nahay ciddii tiraahda annaga gaadhsiinana, waxaa u sheegaynaa halkay dhibtu taagan tahay. Ilaahay haynaga soo jabiyo abaarta, Ilaahay baan baryanaa Ilaahay naga soo jabiyo. Ummadda Somalilandna ha isku tashato, ayagaa dadkeennii weeyaan. Waa gaajoonayaa xoolaha, waxaa ka daran maanta dadkii oo haraad iyo raashin la'aan qarka u saaran inay u dhintaan. War inta ay gurigeena guryaheenna wax yaallaan ee qof Somalilanhiina gaajoonayo u dhimanayo, ilmo yar iyo hooyo ay u dhimanayaan, war Ilaahay waa ina arkayaaye. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, abaartii way xoogaysatay, yaan hadhow la odhan maxaa u sheegi weydeena. Ummadda Somaliland meel kastoo joogtaba waxaanu u sheegaynaa, war ha la gurmado, wixii la haya nin waliba ha keeno. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in baaqaasi idin soo gaadho, dhegihiinna ku dhaco. Adduunyadana waanu u dirannaa, qoraal baanu ugu dirannaa, cid kastoo waxaynoo dhiibasana diyaar baanuna inaan ka qaadno, wixiina soo gaadhana siday tahay inaanu u gaadhsiino haddii Alla yidhaaho. Ummadda Somaliland meel kastoo waan salaamanaa.